Ma jirtaa wax uun intay rabaan la ekaadaane oo positive ah oo aad u haysid madaxweyne hadda talada haya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Aad baad u mahadsan tahay, Ayuub, oo caawa barnaamij siyaasadeed weliba update ah oo u badan jawaabtaada oo usoo laaban doona, Ayuub, oo u badan waaqica hadda jira iyo waxyaabaha update-ka. Horta dadku way ku daaleen, Ayuub, wixii hore inaan isku qaqabanno oo waxa cusub iyo maxaa soo socda ayay aad u xiiseynayaan. In badanna waa kasoo doodna, Ayuub, arrimahan oo kale. Wallahi aniga haddii Farmaajo la yidhaha maanta waxaan ku ammaan, wax aan ku ammaani karo Ilaahay uuntay waan isleeyahay caawa Farmaajo waxaas buu ku wacnaa ma jirto. Haddaad reasonka ama sababta u baahan tahana waa ku sharxi karaa. Marka haddii jawaabtaada oo kooban waxay noqonaysaa ma jirto wax positive ah oo Farmaajo qof uga dayan karo. Thank you very much. Soo dhawow.
Sharxaadda noo raaci, sharxaadda noo raaci, kusii socda kaa.
Waayahay, Farmaajo.
Wixii ku dhaliilaysa.
Farmaajo maalintuu kursigan qabtay, dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba reerka aniga aan ka dhashay u badan ayaa u sacabtumay oo soo dhoweeyey, iyagoo markaa keliya quudareynaya waxa la yidhaha Soomaalinimo, una arkayay isaga midkii geediga isaga hoggaamin lahaa. Laakiin 5 sano oo uu madax ahaa wuxuuna baray wixii madaxdii hore ay ka xishoon jireen markuu xilkiisa uu dhammaaday, oo ah in inqilaab uu isagu isku dayo inuu waddanka laba jeer buu isku dayey. Mana jirto madaxweyne dimuqraadiyad lagu soo doortay oo laba jeer afgembi isku dayay, mar oo Badbaado Qaran ay ka hor imaaday, ciidankii Badbaado Qaran, iyo mar xafiiskii ra'iisul wasaaraha ciidamo uu ku gadaamay. Ceeb taa ka weyn, xitaa haddii uu wax wanaagsan sameeyey, ceeb ka weyn kursigan anaa leh, anaa la ii qoray, anaa ku dhashay, anaa ku dhimanayo, ceeb ka weyn oo nin madaxa uu samayn lahaa ma jirto. Ciidamadii isaga madaxweynaha u ahaana waa kuwii isaga isku hareey, iyagii waa kuwii isku hareereeyey isagii. Mana jirta madaxweyne Soomaaliyeed burburkii wixii ka dambeeyey oo ciidamadu ay isku gadaameen wax meel u jirta 1 kilomitr madaxweynihii meeshuu deganaa tanii wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii kacaanka ee uu Siyaad Barre horboodaay. Marka wax positive ah oo Farmaajo aan dhihi kara maanta waxaas iyo waxaas, alla Ilahay, ma jirto. Laakiin adigu taageere ina la'aanaa tahay, bal noo sharax. Soo dhawooy.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadirow. Waxaad tidhi hadda waxaad hal sabab ii sheegtay oo ah xukunkiibuu ku darsaday ama doorashada xilligii lagu talagalay buusan qaban. Hadalka macnihiisu intaas weeye, ku darsasho iyo maadaama aad sheegtay inqilaab waxa la yidhaahdo waddan uu ka dhici karo ma lihin, oo waddan waxaa waddankaan hadda markaan dee xaqiiq ka wada hadlayna aniga adigu, waddan ciidanku qabiil leeyihiin, degaamadu qabiil leeyihiin, burburay, inqilaab uu ka dhacaa ciidan waddan ciidan military leh oo aan qabiil loo kala saarnayn, waddan inqilaab ka dhici karo absolutely maba lihiinba, oo maamul goboleedada iyo federaal midna qof inqilaab wax qanaan kara ma jiro. Taliyuhu waa ree hebelo, ku-xigeenku waa ree hebelo, nin kasta saamigiisu adkaysta. Marka muhiimka hadalkaagu waxa weeye waktiga baa buusan doorasho ku qaban. Taas haddaan jawaab kaa siiya, marka madaxweynahan laba madaxweynaha ka horreeyey, midna hal sano ku darsaday oo u dheerayd oo kalay isku wakti sida kan ugu darsadoo kale isleekaayeen, midna oo timeka macnaha dheerigaa iska la eg yihiin, midna 8 bilood iyo maalmuu ku darsaday oo waa kii kan ku wareejiyey xilka, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay difference udhexeeya? Muxuu yihi ku darsashada? Maxaa difference udhexeeya?
Waa mahadsantahay, Ayubow. Su-aashan waxaa qabo kumanaan kun oo Soomaaliya caawa waa in looga jawaabo. Marka differencega u dhexeeya Xasan Sheekh oo 6 bilood ama 7 ama 8 xataa dheh ku darsaday, Shariifka oo hal sano wuxuu ninkan uga duwan yahay ayaan rabaa. Laakiin Xasan Sheekh oo xasuusta ama taariikhda aad moodid inuu isaga hadda qofka ugu dambeeya u ahaa ayaan isbarbar dhiganaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne loo doortay, maalintuu xilka ka dhammaaday dhowr waxyaabood ayuu isku hayay isagoo xilka ka dhammaaday. Amnigii qaranka waa hayay oo sidan doorasho idan loo socda xaalku ma ahayn. Madaxdii qaranka, isbisha kuwii maamul goboleedyada, gacantuu ku hayay. Madaxdii maamul waa Puntland, waa Jubbaland, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, way isku imaanayeen, wadatashi qaran ayaa jiray. Rajabeel shacabka kuma jirin. Mar haddii madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii qaranka oy isku imaanayaan Muqdisho, mar Garowe tagayaan, mar Kismaayo tagayaan, marba meel tagayaan. Weli ummadda iyo dadiilo iyo rajo wanaagsan bay lahayd. Amnigii intaan wuu ka wacnaa marka loo fiirsho xilligii doorashada hadda. Laakiin waxaan kaa ilaabay in shaqadii doorashada, amnigeedii iyo wax walba oo quseeyana ra'iisul wasaarihii waktigiisu ku wareejiyey. Heshiis bay ku ahaayeen, wax booba ma jirin, gabar la dilaa iyo xildhibaan la raadsadaa xilligaa ma jirin. Siyaasad Waa kusoo kooba haddase, laakiin wixii Xasan Sheekh bilcagsigeedii ayaa jira.
Is noo soo koob, noo soo koob.
Kolley waktiga noo kooba, waktigaan dabcan waa nagu yaryahay, laakiin intaa ku qanaco maxaad ka tiri?
Okay, waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxaa tiri ra'iisul wasaarihii markaas xilka hayay baa doorasho qabtay oo ugu dambeeyey doorashada, oo waxaan umalaynayaa taas inaadan xaqiiqada ka sheegin. Xasan Sheekh isagaa doorasho qabtay, ra'iisul wasaaraha iyo asagu laba musharax bay ahaayeen, haddii aad xasuun tahay. Haddii kaleba, isaga iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid laba musharax bay ahaayeen. Iyagaana doorashada, Xasan baana doorashada gacanta ku hayay. Wareeji lama oran karin. Sabab buu haystay markaasoo ra'iisul wasaaraha yidhi musharax baan ahay, sababtaasu haysto. Laba nin waxba isma dhaamin oo laba nin oo midda kale oo aad tiri maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland mucaarad bay ku ahaayeen Xasan, aad bay isu hayeen. Haddaba da waa la shiraa, Farmaajo waa la shiraa, waa lasu yimaadaa, difference u dhexayaa ma jirin. Markaasna waa la shirayay, waa la isku imaanayay, laakiin Puntland iyo Jubbaland markaas mar kasta Farmaajo aad bay ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isu hayeen, oo waa kii kasoo horjeeday dhismaha Galmudug ilaa markii dambe uu ku qaatay Hirshabeelle dhisideeda iyo Galmudug. Taas waa mid. Midda labaad oo aad tiri xildhibaan la dilayay iyo gabar la dilayay ma jirin. Waxaa jira raggii adigu aad ka mid tahay mucaaradka ahi, xildhibaanka la dilo hadduu mucaarad yahay aad baa u buunbuunisaa. Farmaajaa dilay baad tidhaahdaan, Fahad Yaasiin baa dilay baad tidhahdaan, saraakiisha dowladdaad tidhahdaan waa dishay. Xildhibaanadii dhiman jiray markii la yidhahdo hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud 26 xildhibaan baa dhintay. 14 ka mid ah waan magacaabi karaa, waa garanaya, laakiin inta kale aan xasuusnayn. Xildhibaanadaas yaa haddii aan ku magacaabo weliba qaybtood oo halkaan aan kaaga yeeriyo, waa 14 xildhibaan oo hadda ii nood garaysan, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaam Maxamed, Sebtembar 13-keeda baa la dilay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Faysal, December waxaa la dilay 2013-kii. Xildhibaan Isaaq Maxamed Riino waxaa la dilay 14-kii Abril, Muqdishoa lagu dilay. Xildhibaan Cabdisaaq Isaaq Mursal.
Ma soo koob, xisaabta le noo sheeg, waqtiga qaadanaysa.
14 xildhibaan baa la dilay.
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuud miyaa dilay?
Waxaan awoodaa hal mid, haddii adi lagaa helo hal mid. Dadku waa wada markhaati. Haddii Xasan Sheekh aad ku tuhumaysid inuu 14-kaas xildhibaan dilay, caawa ma qaadanaysaa guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow inuu Farmaajo dilay? Haddii aad qiratid 14-ka Xasan Sheekhaa dilay, ma awoodaa?
Hadalka aniga su-aalaan ku weydiiyey moogta.
Damaya, waa saas oo kale.
Horta bal ii kaadi.
Aniga waxaan ka hadlayay Ayub, waxaan ka hadlayay, Ayub, waxaan ka hadlayay aniga waxaan ku idhi xildhibaan xilli doorasho oo target ah oo carruurta fahmi karaan, Aamine Maxamed Cabdiliira oo Beledweyne lagu qarxiyey, iyo xildhibaan number 4 maraayo oo tiisa ku gashay si lamida kuwa hadda dhimanayaba, iyo xildhibaan siyaasad lagu aadiyey, message ra'iisul wasaarihii loo soo diray, ciyaalku fahmi karaan wax loo dilay, miyaad Saade la barbar dhigaysaa ee xildhibaano kale?
adiga waxaan
Ilaah baan kugu dhaarshay, Ayubo.
Ma ka baxda, Cabdiqaadir?
Ha.
Cabdiqaadir, ra'iisul wasaaraha waa garanaynaa, waa ninka la yidhaha Roble. Halkaa naga dhig Roble. Roble adaa kana hadal qurxoon, kana siyaasisan, kana aftahan, Kana balaaqa deer, kana xataa wax markii la yidhaha wax la jiraya xataa jilinka ku dhaama.
Waa kula taa aragtidaada, waa fikirkaaga.
Xaggaa iga dhig. Su-aashaa ku weydiiye waxa weeye, haddii aan odhanayno mas-uulkii dhintay waxaa dishay dowladda, ma odhan karnaa baan idhi Aamino haddii aan dhahayno Ikraan Tahliil iyo ninka la yidhaahdo ishe guddoomiyihii gobolka iyo cid kastoo mas-uul oo dhintay, haddii aan dhahayno waxaa dilay Farmaajo, ma odhan karnaa sidaas si la mid ah oo cadaalad ma noqonaysaa in dadkii halka aan kugu safeeyey haddeer eedaday Saado Cali ku jirtay, ma dhihi karaa waxaa dilay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed?
Waayahay, waa su-aal fiican. Saade Allah u naxariisto, xildhibaanad ahna fanaanad qaran waaye. Horta Saada Xamar bay ku noolay, dadka Xamar degan waxay qabaanee la qabtaa. Xildhibaanadu shacabkay la mid yihiin. Horto ilaa iyo xildhibaan target laga dhigto oo caawa mid la dooranayo Ikraan Tahliil ka jirto sida Aamine ah oo beesha caalamku ay ka hadashay. Eeg, wax ani keliya xoojinayo maaha.
Kuwa ragga Xalana fadhiya, safiirkii Maraykanka ayaa yidhi xildhibaanad Aamino siyaasad baa lagu dilay. Shahaadana ma yirin, ma dhihin, cid kaleu sheegana ma jirto. Marka arrintaas way iska caddahay, waa ka gudbayna.
Maya, siyaasad baa lagu dilay, sax.
Waxaan rabay
Anaaba aaminsan maanta in siyaasad lagu dilay. Dhegeyso.
Bas adaa isxira marka.
Anaa aaminsan, laakiin kuu sheegaya cidda dishay anaa aaminsan, anaana qaabkay u dhimatayna kuu sheegaya, laakiin su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab. Tan waa usoo laabanayna, Aamino waa usoo laabanayna.
Waxaan ku dhahay haddii marka maya Haddii maya, tan Aaminaha kiiskeeda haddii siyaasad aad ogoshahay, faahfaahinteeda booliska ku shaqale taas. Adigu ma ogoshahay in siyaasad loo dilay?
Okay, ha.
Bas, waa ka gudub, muhiim ma aha marka.
Maya, waa sheegaya ikayd muhiim ahaa orane ile aragti baan dhiibanaya.
Cidda dishay muhiim maaha. Haya, haddaa xog noo haysid noo sheeg.
Maya, xogta waa sheegaya anigu.
Haye.
Qof aqli laanahay, sirdoon maahayo, meesha ma joogo, laakiin qaabka wax u dhacaya markaa fiirisid, dee adigu hadda qaab baad ku eedaynaysaa Farmaajo inuu dilay kula tahay, anigana qaab kala ila muuqataa. Aniga waxaan aaminsanahay Aamino in Roob la dilay, afkiisana uu ka qirtay xalay dilkeeda inuu wax ka ogaa, dilkeedu qorshaysnaa, Beledweyne markay tagtayna uu asagu wax ka ogaa in la dilayo. Cali Guudlaawe waan kala hadlay oo Aamino in la dilayo waa hubay. Hadalkaa u fiirso, waa mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey dalka. Ciidan la'aan ma hayso, awood la'aan ma hayso, asaga keliya waxaa waardiyeysa hal gaas, hal gaas baa waardiyeysa. Gabadha uu leeyahay xogteeda waa haya iyadoo nool in la dilayo. Haddii uu aqli leeyahay ama garan karo kelmadda uu leeyahay inay asaga kusoo laabanayso, horta ma u dhexeen. Haddii ay daacad ka tahayna, inta u yeero buu hal urur buu hal gaas ba asaga waardiyeeyey, urur ka mid a 300 buu raacin karay, 1000 baa waardiyeysa asaga, 300 oo ka mid a buu raacin karay oo dhihi karay kun kun ha loo xiro meesha istaagtaba dhaqaalaha iyo ciidankan wax aan dhamaysto.
Waya.
Horta seef marka la yidhaahdo waa shakhsiga labaad ee maanta Soomaaliya ugu awoodda badan. Ninka yidhi xildhibaanad qaran ba in la dilaya aan ogaa oo Cali Guudlaawe waan u sheegay, waa boqoo, waa jiifay. Haddii aan la koraya taleefonkayga maahesh laigu soo dhaartay. Waxaa horta ninka ku hadlayey taleefonkayga maahesh baa laigu soo dhaartay, halkaana imaada lama rabin. Horta qofka noocaasa waxay ila tahay xalamka dhegaystay khudbadiisa inuu dilkeeda wax ka ogaa. Sababtana waa raacinaya marka. Sababtu waxaa weeye, Aamino kiis baa ka horreeyey oo kiiska Ikraan Tahliil baa ka horreeyey. Fuuste aad riixdeen, riixdeen, idinka mucaarada riixdeen, nabad sugidda saa u qabsataan u gashaan, wax badan waa riixdeen, waa riixdeen, waa idin socon weydeen. Nabad sugidda in qof qoladiinaan mucaaradka ka shidaal qaadanaya in la dhex fariisiiyo way socon weyday. Yaasiin Faray wiil yahdaa dhuunta idiin galay. Ikraan waxaa jiidaanba Ikraan kiiskeedii Al-Shabaab baa sheegtay, meelna waa idinka gaari waayey. Fuustada idin riixi weyday.
Waaya, soo kufi.
Waa soo kufinaya.
Waaya.
Gabadhaani waxay ahayd buddigayaasha Ikraan bay ahayd, xildhibaanadeedii bay ahayd. Kiiskii marka maadaama ay dhowr jeer ka hadashay gabadha, waxaa la tartamayey oo musharaxiin la ahaa niman xisbiga kasoo horjeeda, nabadii nolol baa kasoo horjeeday. Si loo yidhaahdo kursigaa laga banaysanayo xaggan qoladaanaa dishay oo fuustadii mar labaad ayada keliya, awal Ikraan keliya ahayde, Aamina inta lagu duubo fuustada, fuustadoo cayilan si fiican loo riixo, baa waxaa keentay in inta la dilo mucaaradku dilaan ay dhahaan haddii alla kuu ron yahay waxaa dowladdaa dishay. Tusaale waxay ah, haddii xataa aan kasoo hadlo, aan kasoo tago bahalkii, haddii mucaaradada la yidhaahdo maanta, markii anigu shaksiyan anu mucaarad baan ahay, ragga mucaarad markay noqoto waxay yeeli karaa uguna daran Sanbaloolshaa ka mid a Beledweyne kusoo qaata kursiga. Maxaa Sanbaloolsha u dili weyey? Waay aan Sanbaloolsha u dili weyno?
Waaya, soo dhawow. Waayahay, soo dhawow Ayubow.
Waa ka baxaya.
Waqti badan ku dhumin mayno, dadkana daawanayo dad naga cilmi iyo caqli badan weeye. Aamine yaa dilay, Ikraan yaa dilay, malaha way ka dhargsan yihiin. Wax kaloo malaha ay xiiseynayaan inaan guda galnaa jeclaan lahaa. Kulley waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrinta kiiskan: ciddaan janaasadii ducadii tegin Aamina ayaa dishay. Waan ka gudbayaa.
Ya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciddaan janaasadeedii iyo ducadii habeen hore loo qabanayo aan tegin ayaan tuhmayaa aniga, dadkuna tuhmayaan.
Igu celi.
Waa ka gudbayaa intaanan doorasho.
Halkaas adoo si kaliga sii halkan waxaa ma jeceliy.
Waaya.
Janaasadaas iyo ducadaasi hadday ahayd, ka warran kataar reera garaacanayaano, kataar reera garaacanayaan oo qofkii loo ogol yahay uu soo geli karo, ka war qofkii loo ogol yahay inuu soo geli karo, ka war.
Anigu waxaan kaga gudbaan ku yidhi.
Siyaasiyiin badan oo mucaarada maqnay iyaguna ma
Aniga waaba intay kuu qaadatay in ka yaraa kusoo koobay, ciddaan janaasadii ducadii tegin ayaa la tuhmaya, inaga wad.
Ducaa albaabku xiran yahay ma imaan waaye, ka soco.
Doorashadii Maya, taa sharxitaankeeda dadkaa u daayay. Waxaan ku idhi doorashadii aan u gudagelaynaa, ciddaad madaxweynaha u wadatid, aniguna ciddaan wato sida wax ila yihiin, laakiin hal su'aal ayaan qabaa. Page-kaaga shalay mise maanta waxaan ku arkay hablo Soomaaliyeed oo Sacuudiga, safar Sacuudiga ugu baxaya oo la shaqaalaysiiyey. Anigu waa ka dharagsanahay waxaad ula jeedid, xataa anoo daawanaa fahmay. Berigii Xasan Sheekh gabdhuhu Sacuudi geeya dumarkeenuu qaatay ayaad dhihi jirta adigoo dadka ugu horreeye. Maanta maxaad dareemaysaa xilligii Farmaajo haddii gabdhihii halkaa la geynayo welito? Ma dhaxal Xasan Sheekh u maya, su-aasheeda, ma dhaxal Xasan Sheekh u reebaa? Maanta maxaad nagu qancinaysaa? Wax noo sheeg soo.
Waa su'aal fiican, ma ka baxda?
Aad iyo aad.
Waa jirta xilliga Xasan Sheekh in gabdha la dhoofiyey, Sacuudiga loo dhoofiyey, cirdigeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo soomaalinimadeennaba ay bahdil ku ahayd, diin ahaan aysan xataa sharci darro ku tahay in gabar bilaa muxrim ah dal loo dhoofiyo. Maanta gabdhaha la qabtay waxaa waday Cali Sheekh Maxamuud baa waday, oo Xasan Sheekh walaalkiis. Farmaajo ma waday. Farmaajo waa ninka diiday maanta inay dhoofaan. Xijaar baa Farmaajo ka amar qaataa oo diiday inuu dhoofiyo. Hadalka ida.
Ma hadlooyiba.
Ida.
Waa iga qoslisiisa, ma hadlooy yani.
Ha, may qosolka iga daa doqonnimada, isug hadalka adkayso. Wax kasta way cad yihiin, media noo kacay. Page-ka saaxiibkeen, aniga adigaba saaxiibkeen oo adiga kula fakero, Cali Aadan Muumin baa soo dhigaya tafaasiisha iyo cidda diiday iyo dowladdu inay qabsatay iyo Xijaar baa noo diiday gabdhihii inaan dhoofino iyo dee page-kiina ku qoraysan wax qarsoon maaha. Haddaad inaad tidhaahdid Farmaaja gabdhaha raraya, Farmaajaana diiday, waa meesha mise Rooble u diiday, Rooble diiday gabdhuhu inaan dhoofaan oo Farmaajaa waday. Taabal ishe ila gabdhaha Cali Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamuud baa waday oo Xasan Sheekh walaalkiisa Adiga adeerkaaye.
Ayubo. Ayubo.
Farmaajaana qabtay gabdhehe. Yaa ku aadaynaysa?
Ayubo. Intaan mucaarad arki jiray, mucaarad, intaan mucaarad weligay ahaa ama muxaafid ahaa, labada jeer ba horta sidaan uma hadlin weligay. Waxbaan reebtaa, waxbaan xiiriyaa, dadka naga caqli badan halkan ku jiro kuma gardaroodo.
Oo miyaan cagta?
Gabdhaha maanta maya, gabdhaha la wadaayey nidaam dowladii horta ku baxaane, nidaam Xasan Sheekh walaalkiis iyo xaaskiisa wiil la dhashay iyo uu wax ku wadi kara ma aha. Gabdhuhu dal bay u socdaan, fiisooyin baa la siinayaa. Laba dal baa fiisa kala qaata ama kala codsadee, shaksi 100 fiisa ma codsan karo. Taas horta waa taas. Waxaad ka xishoonaysaa oo ka gelgelanaysaa oo ku rafatay dowladdii far. Ani ku dhaliili maayo in gabdho Soomaaliyeed la shaqaalaysiiyo, duruufo dalka ka jiraan, dal kale ilaa waa baxaan maalin walbe, ku dhaliili maayo dowladda. Laakiin shalay adaa ku dhaliilaysay, maantana waad ka xishoonaysaa inaad wax ku ammaanto. Horta labada mar dhaliili maayo, adi isxasuuso Ayubu. Shalay Farmaajo ma ogeen sida Qalbi Dhagax inaad gabdhahan dhahdid Xasan Sheekh walaalkiisa inta wax ka bixiyey? Taa waa diiday, waa ka gudbayaa. Jawaabtaada waa isiisay.
Intaa ka gudbaa, intaa ka gudbaa, aan su'aalka weydiiyo.
Dadku waxay Haye.
Horey waa maqashay gabdho dowladda hore oo Mudane Xasan la qaaday, Sacuudiga loo qaaday.
Ha, kuwa maanta camal ha.
Ha, maantana kuwaa la wada waa la qabtay, soo ma?
Sababta loo qabtaan kaa ilaaba, kaa dhex galo. Sababta loo Maya, horta waa kaa dhexday, waa kaa ilaaba.
Ma su'aasha iga jawaab horta.
Sorry, hal second, hal second, horaan ahaw. Gabdhahan dowladnimay horta ku baxooyaan, baasaboor Soomaaliya wataan, dowladda Sacuudiga fiisa looga dalbay, sharciyad bay ku baxayaan. Waxaa ceshtay, la qarin maayo, Xijaar baa ceshay oo baad ka rabay. Beri dambena waa baxayaan this week. Ku soco. Hadday dhici weysana dood dambe kula fadhiisan maayo cimrigay. Ku soco.
Okay, caddaynteeda markay baxaan waa kaa sugayaa inay baxaan caddayntoodee.
Ana weligay kula soo fadhiisan maayo.
Okay, waa kaa sugayaa caddaynteeda. Horta xukuumadda diiday inay gabdho dhoofaan Xijaar waa taliyaha booliiska Farmaajo u magacowday ee amniga eerboorka haya, ee asagu gabdhaha celiyey. Farmaajo inuu celiyey kama duwana kan dhoofinayey. Waxaa tiri dowlad baa kelmaddan aan ku dhaho, dowlad baasaboor waxoo saadha. Waxaa jira, Cabdiqaadirow, hay'ada agency-aa jira. Ardadan Turki iyo ku timaada fiiso ama gobollada ka yimaada, Muqdisho ka yimaada ee jaamacadaha usoo aada, agency-ya usoo dhameeya, agency-yo baa usoo dhameeya fiisooyinka, shahaadooyin ka qaada, jaamacadda geeya, contract ka qaata, ardadan lacag ka qaada, jaamacaddana lacagta u kala dhexeeya. Dulaal baa ka jira ka qaata waxooda.
Dowladduna wax kama oga ardaygan, intaasaa laga rabaa laleeyahay, intaasaa laga rabaa, shahaadada waxbarashada keensa waatana, saasaa lagu soo qaada. Agency inuu gabdhahan qaadayey contractigii hore ee sanad waagii hore uu dabada haysto, ninka wakiilka ka ah agencygaas oo haysta oo qandaraaska iskalena uu yahay Cali Sheekh Maxamuud. Haddaad diidaysid waan dhihi karnaa waa diiday oo weli Wacaysle.
Marka kuwii hore Xasan Shiiqa qaaday.
Waa haddii aysan shaqadan gabdhaha qaadista aysan adiga kula foolxumayn, waana taageeraysaa. Waxaad leedahay gabdhuhu in shaqaale la geeyo oo ay soo shaqaystaan oo diyaarad lagu qaado, aysan tahriibin, raalli aan ka ahaa leedahay. Qofkii shaqada fududeeyey oo waktiga geliyeyna waa ignore garaynaysaa, waa diidaysaa. Waay shaqada miyaa
Marka haddii gabdhaheena in la dhoofiyo ay xuntaa, Farmaajo nooga reebay gabdhaha, asagaa dalka madaxweyne ka ahe, ka reeb iyo
Kama reebiyo, maanta kaaga reebay.
Maya, xijaara baad ka rabaniyo, maxaa kugu dhacay? Anaa kuu sheegay.
Maya, Waxa carruur u sheekay Day.
Ma soo fadhiisanayo. Weligay dambe ma soo fadhiisanayo ku dhaaba.
Carruur u sheekayn Maya.
Waaya, waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa tan.
Maya, intaan laga gudbin, Walaalkay, carruur u sheekayn mayno, ciyaal moodada waaweyn meeshaan ku jira.
Fahmaya, waa ka gudbaynaa.
Xisaar baatra meeshaan ma aha isbaaradii, muxuu ahaa baalkii muxuu maaha.
Anigu hadda runtaa kuu maya, runtaa kuu sheegaya.
Meesha dowlad Constitution baa ka jira, dowlad baa ka jira.
Agensigu awood buu leeyahay, waxaana dowladda ogay inuu dalka ka samaysto oo dad iska wado Sacuudi geysto, awood buu leeyahay.
Maya. Tanaysan ogeyn oo sameeyo la qabta. Midaan agensigu uu sameeyey waana la qabta.
Horta sababta loo qabtay, cidda hadda haysata, waxa laysku haysta ayuu mafahansanta adiga. Lacag baa agensiga laga rabaa ayuu anaa Muqdisho ka yimid i weydiiyey. Lacag baa agensiga laga rabaa. Tan waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa. Hadda 4 daqiiqa noo hartay.
Garan maysaa.
Waa ka gudbaynaaye. 4 daqiiqaa noo hartay. Doorashaa dhacaysa, Ayubo, yaad wadataa adiga shaksiyan, yaa wadataa?
Anigu waxaan wataa mudane Farmaajo.
Haddii Deni?
Haddii Farmaajo harana, Deni baa wataa.
Marka nin waxaa tahay Daarood ah oo labadiisa oday wata.
Maya, daaroodnimo maaha, daaroodnimo maaha. Dee anigu caloosha kala hadlaya, moogta.
Adigu Deni iyo Farmaajaa wadataa.
Deni iyo Farmaajo wataa, daaroodnimo ma wato, laakiin waxaan u arkaa inay wax gudbin karaan, sababtoo ah ragga hadda sharaxan waa rag lasoo wada tijaabiyey.
Deni waa nin macquul ah.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu iisoo kordhinay ma garanaya, 4 sano iyo hortaagnaa. Sheekh Shariif 4 sano kale iyo hortaagnaa. Khayrna waa ninkaan ogaa, dad kale oo ma arko dee saamayn kara leh.
Ha, laakiin Ayuubow wuxuu waa iska hagbad ay dhaan reer waqooyiga. Waad og tahay dhinacay u socoto baasha reerka hadda iskale la saadaalinayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Farmaajo oo 5 sano dalkan waxa adiga og tahay oo aad u maraysid, marka laga soo tago Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaad ogtahu dalkan ku sameeyey. Denina anigu shaksiyan Deni wax uma qabo, laakiin ninkii Boosaaso xakameyn waaye ee hala burburiyo yiri ganacsiga magaalada ganacsiga ee u dulqaado waaye reer Diyaano, dalku maku aamuni lahayd labadan nin?
Waa su-aal fiican, ma ka baxda?
Haye, mar hore.
Horta Farmaajo haddaan kaaga bilaabo, Farmaajo intuu qabtay qof dambe oo qaban doona u malayn maya inuu jiro, oo nin ciidan dhisay, haykal dowladeed, kala dambayn, miqaam iyo sharaf lagu faano, dowladnimo lagu faano, dagaallo qabiil aysan waddanka soo gelin, qabiil qabiil la dagaalay aysan jirin, xasha wujuud. Wax badan oo seegay way jiraan oo dee aanan marka 100% bu ahaa dhihi mayo, wax badan oo seegay way jiraan, makhaldama waa Ilaahay, dee wax kasta ahi qabyo waa leeyihiin, xagga dhig. Laakiin maanta waxaan is leeyahay majrac fiican oo timeku haystay iyo meesha la marayahay aad bay u kala fiican yihiin, oo dowladda ixtiraamo ama xogaa nasabada baa naga muuqata. Taas waa mid. Tan kale, musharaxiinta kale markaan fiiriyo, rag badan baa sharaxan. Haddii aan cid qabiil ku taageerayo, Cumar Cabdirashiid baa ku taageeri lahaa qabiil, oo Xasan iyo Cumar waa same same. Cumar haddii ala ku run yahay, anigu markii la yidhaahdo xaqiiqdan kaan caloosheeda ka hadlo, Xasan 4 sano soo maamulay, waa musharax weyn, 4 sano soo maamulay, 4 sano soo maamulay dalkaasi. Qabiil baa la isku leynayay, qabiil baa dadku dhammaadeen. Gaalkacyo xabad baa ka socotay, Baraaw xabad baa ka socotay, Jawhar xabad baa ka socotay, ma garanaysaa? Jawhar yaan oranay, Jawhar yaan oranay, meesha la yidhaahdo Afgooye xabad baa ka socotay. Ana
Marka hadda aye dhamee saddex ha iisoo koob, waxaan rabaa waqtigana inaan dhiqaamsano.
Tan argagixisadana waa noo dheeray. Kelmadda Deni oo aad tidhi Deniyo Boosaaso xakameyn waaye, Boosaaso magaalay ahayd, waxay kama duwanayn maalintii albaabka naga furay yuhuud maa tihiin xabaddu ka dhacaysay oo kale Muqdisho, oo ay gurguuranayeen ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta ciidanka xabadaha ku rideen lagu yaacinayo kale. Kama duwanayn meel kasta oo wax jiraan ama hoggaan kasta ahay, Khaladaad buu dhex maraa, dhimasha waa imaanaysa, dhaawac waa imaanaya, dad waa isqoonsanaya, laakiin muhiimka waa la xaliyey. Laakiin Deni marka xaqiiqada ka hadlan, hadda Puntland oo kale ciidan buu u dhisay, dhaqaalaha xaggeeda wax ka kaabay oo 100% baa la odhan karaa. Cabdiweli Cagaas ku dhaamaa la odhan karaa. Xagga haddii hadda marka Puntland keliya ka hadla wey oo meel kale kuma soo tijaabin, marka la yidhaahdo dhaqaalaha cashuurta la yidhaahdo, waa ninka keliya bundooyinka Puntland Maxaa Siyaad Barre xilligeeda la dhisay ee wada go'ay lacagta Puntland ku dhisay isagoon qandaraas dibad ka soo qaadan.
Waa runta. Waaya, waa runtaa, ciidankan Xasan Kheyre iyo madaxdii qaranka rasaaseeyey, waa runtaa, way rasaaseeyeen. Hal tuulo iyo hal meel, hal deegaan oo Shabaab ay ka xoreeyeenna ma jirto. Madaxdii bay ataageen, saa adiga caddeysatay. Waa runtaa, waa waxa Farmaajo dadku ay kaga tageen. Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambaysa inaan ku weydiiyo, waqtiga ilan inta ku eg, haddii aad su-aalihi qabto waa weydiin kartaa.
Ma waa sii wadanayna, soco.
Geedigii qaranka 16 kursi oo Gada taallo ayuu Farmaajo u xayiray. Denina Boosaaso ayuu kontarooli waayo oo dhiig badan ku daatay, isagoo weliba Puntland una haystaa. Haddii labadaas ay soo bixi waayaan oo nin Hawiye ah la doorto, waaba u badan tahay. Adigu mucaarad banaanka yaalo oo 5ta sano soo socota mucaarad ah ma isku diyaarisa inaad noqoto?
Maya, waa kaaga jawaabaya su-aashaas anigu.
Maxaa samaynaysaa haddii nin Hawiyaha la doorto? Yaa si jeclaan lahayd?
Hawiye iska Hawiye iska daaye, haddii mid Bantu ah, Bantu Hawiyaha bay xigay ama Kenyaati kasoo jeeda Soomaaliya ay doorato, madaxweyne oo doorato, ama Kenya kasoo jeeda ama Sibaar kasoo jeeda, haddii Soomaaliya doorato, maxaafid baan ahay. Mar kastaa waxaan dhaliili doonaa wixii dhaliila u geysto, waxaana sheegi doonaa wixii saxa ula yimaado sheegi doonaa. Taas waa mid, Cabdiqaadir, oo horta nin qabiil ku baalkiyeenaya ma ahi, oo wallahi xaqiiqada iga tahay. Kuwa badan oo ila qabiila aan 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 dhamaysto.
Maya, Deni Farmaajo wataa ka sheeg dadka, taasaa laga shakiyey.
Qabiilka adigu riixaysid, ma jiraa nimanka Hawiyo sharaxan hal mid ah oo aad sida Farmaajo iyo Dani u dhaliilaysid, aad leedahay waxba ma qaban kara kaasi, waa finish, nimanka Hawiye oo sharaxan ma jira adiga xagga?
Wallahi haa, xisaab ma laha.
Ii sheeg.
Anigu intaa wataan kuu sheegaaba, inta kale waxba qaban karaanba haddaan kuu sheegaaba. Anigu waxaan wataa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre.
Haye.
Inta kale inay wax qaban karaan maba aaminsaniba.
Afartaas?
Afartaasaa wataa aniga, haa.
Afartaas kee wax ugu waxqabad badan, ugu fiican?
Afartoodaba dalkan waa ku aamini karaa aniga qudheeda. Afartaasaa ii xulan mid kastaba.
Afartaa qof baa ku aamini karaa, afartaa Hawiyaha baa ku aamini karaa.
Anigu afartaas Hawiye afartaas ninaan ka ahayn maba aaminsan inuu qarankaa wadi karaba.
Okay. Okay, hal su'aal hal su'aal kale ku weydiinaya, walaalkay.
Anigu warkaygu waa cad yahay. Haye.
Waxaad tiri baashaan waa hagbad, reer baa hadda u socda, reer baa baalkiya. Maxaa kelmaddaa ku keentay reerku? Ma khasabaa haddii Farmaajo dego in qof Hawiyaa la doorto? Ma dastuurkay ku qoran tahay? Ma nidaam noo degsanba? Ma wax lagu heshiiyeyba? Ii sheeg.
Wallahi waxay la mid tahay sida Puntland. Haddii adiga hadda wiilkii ugu fiicnaa example aan sii lahay aad tahay, ninkii ugu fiicnaa example aan sii lahay aad tahay, wax Puntland ka socdo ayaa halkaasna ka socdo Soomaaliya. Marka wax lagu heshiiyey inay tahay iyo wax meel dhigtay inay tahay, ma xoog baa iyo taa waa kugu filan tahay qiyaasa.
Laba madaxweyne Abgaala isku xigay, ii kaadi, laba madaxweyne Abgaala isku xigay, mid Daarooda ma dhexayn.
Sideeda
Maxaa diidaya haddeer laba Daarooda isku xigsadaan, mid Abgaal mid Hawiyaa u dhexay?
waxay Ma saamaxayso, waxay u saamaxaynin. Khudbadan waa la duubayaa maanta, waraysigan. Fursadda dadka home ku ciyaarayo way heli karaan, laakiin aweyga halkiisa ayuu tuma dhaafi karo. Waa saas.
Aweygu waa Muqdisho unokaale.
May, anigu wax ma sii faahfaahin. Waxaan ku dhaha qofka gurigiisa jooga wuu ka fursad badan yahay qofka banaanka ka yimaada.
Laakiin okay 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 su'aal Okay, su'aal kale iga taagan. Banaanka macnaha waxaan filayaa banaanka waxa u taqaanaa wixii aan Muqdisho ahayn. Dalka ma waxa u taqaanaa soo aan dhamaysta hadal.
May, Muqdisho wixii ka baxsan.
Dalka Hadalka dee aan su-aashaan dhamayst weydiiya horta, dee aan kaaga bixi.
Haye.
Dalka Soomaaliya ma waxaa u taqaanaa magaalada Muqdisho? Yaa away ah, yaase home ah?
Su'aal waxaada fahmin hadalkayga. Doorashada intee ka dhacaysa horta? Muqdisho.
Muqdisho ka dhacsa, magaala madaxdii wey.
Marka Muqdisho dad baa leh deegaan ahaan, dad baa degan, dad baa marti gelinaya doorashada.
Sax, laakiin Muqdisho la ii dooran maye, Soomaaliya la ii dooran.
Way ka fursad Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Ilaahu maa lagu doortay East Africa. Hadda maanta Ethiopia haddii doorasho lagu qabanayo oo Africa ah oo qof Ethiopian uu tartamayo, isagaa kaga fursad badan haddii Addis Ababa lagu qabanayo. Homeka wuu kala yahay, mar Muqdisho home iyo aniga, marna dalkayga home iyo ah. Dadka Muqdisho degan ee doorashada martigeliya way ka fursad badan yihiin dadka dalka intiisa kala degan. Ayu soo dhawow.
Okay, Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa inay isaga khaldan yihiin maayarka Muqdisho ama Cumar Finish in loo tartamayo boosku fadhiyo iyo in madaxweynaha Soomaaliya loo tartamayo. Madaxweynaha Soomaaliya marka la yidhaahdo, wiilka Hargeysa ku nool, kan Boosaaso ku nool, kan Kismaayo ku nool, kan Baydhabo ku nool, kan Jawhar ku nool, kan Beledweyne ku nool, kan haddii Alla ku roon yahay Cadala ku nool, intaasuu madaxweyne u yahay. Ee wiilka Muqdisho ku nool uma aha madaxweyne, gudoomiye gobolna uma aha. Kelmaddu magaalada aad leedahay home aad leedahay oo kale adeegsatayna, sidii qof meel uu marti ku yahay oo kale ama kursi uu marti ku yahay oo kale loo dooranayo oo kale. Ma la odhan karaa aniga Ayuub baan ahay, Boosaasaan ka imid, Gaalkacyaan ka imid, Garowaan ka imid, Laascaanaan ka imid, ilaa haddii Alla ku roon yahay Bayla, ilaa Kismaayaan deganahay, degaan ahaan oo Ilaahay dadkayga ku beera. Muqdisho waa magaala madaxdii. Haddii aan maanta kursiga u tartamayo, u tartami mayo kursiga Cumar Finish ku fadhiyo. Haddii Alla ku roon yahay barasaabka gobolka u tartami mayo. Waxaan u tartamaya inaan Soomaali xukumo. Soomaali intaasoo magaalooyin baa ku leeyahay. Waddanku waa federalism. Waddanku waa federalism. Nin kasta gobolkiisu wax ku qaadanaya, waxaan ku dhacsanaya. Waay aniga ay leedahay marka waa home baa anigu ahay, adna away baa tahay. Kelmadda adaka waxaa
Si siyaasadeedsanaan kuula hadla, laakiin si haddana waxaan kuula hadlaa iyo alika si kalaa kuula hadlaaba wax lagu fahmi kartid ba.
Maya, siyaasadda Sax.
Wiilka Qardho ka yimid ee Cismaan Maxamuud ee Bahdireeda, markuu Gaalkacyo uga tago wiil Cumar Maxamuuda, masaajidka meeshuu ka jiro waxaa la weydiinaya wiilka Cumar Maxamuud, isagaa marti loo yahay. Micnaheedana ma aha in laga xiga Puntland. Haddaa si kale ii fahanto waa taa.
Weli imaada fahmin. Waxaa kaala dhacsan.
Adaa i fahmi la, adaa i fahmi la.
Maya, Cabdiqaadir, waa ku ceshanaya hadalka ii kaale. Siki baan soo koobaya weli.
Haye.
Cabdiqaadir u tartami mayo kursiga uu ku fadhiyo Cumar Finish. Ee waxaan u tartamaya, rabaa inaan xukumo Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, Kismaayo, Hargeysa, Burco, Baydhabaan u tartamaya inaan xukumo. Ee u tartami mayo anigu inaan Muqdisho xukumo. Muqdisho guri baan ka deganahay, waa magaalo madaxda aan ku shaqeeyo, kombyuutarku ii dhex yaalo. Halkayga ma ku dhacay?
Waay, Si waadixo dadka wada fahmi karaan markaan kugu sheegaa markaa.
Hay.
Si kastaan kugu sheega mogta.
Hay.
Muqdisho reer ma leeyahay horta adiga aan ku weydiiyo?
Qabiil baa degaa, Ilahay ku abuur.
Marka way sahlan tahay inaan isfahno hadda. Marka Muqdisho waa magaaladii caasimadda, reer baa degan, period. Waa ila fahamta intaas. Reerka meeshaas degan ayay nasiibkoodu noqday inay martigeliyaan waxa loogu yeero doorashada Soomaaliya. Iyagaa ka fursad badan reerka aad ka dhalata keliya maaha, kuwa Baydhabo degan, kuwa gobollada Soomaaliya o dhan. Marka adigu kaligaa waxba ha iscuqdadeynine. Dadka dhan bay marti u yihiin.
Okay, taa kusii dheeraan mayno.
Marka taa waa fahamsan tahay, waqti ha iga dilin.
Maya.
Waa fahamsan tahay waqti ha iga dilin.
Maya. Waqti maya, meel bay kaga dhigan tahay. Waxa kaana dhacsan kursigii labadii kursi baa saga khaldamay, kii Cumar Finish wax saga khaldamay, kii baalkii. Ka warran Cabdiqaadir, haddii ama Deni ama Farmaajo midkoo soo baxo, dareen noocayaad dareemaysaa marka maanta?
Aniga si geesinimo leh ayaan kuugu sheegayaa, labada nin, laba nin oo laysa siista maaha, laba nin oo isku soo dhow maaha, laba nin oo akhyaartu isbarbar dhigi karta maaha. Gabdhaha hadda soo baxa isma barbar dhigi karaan. Marka haddii nasiibkooda uu noqdo, wayna dhici kartaaba in labadooda final imaadaan. Hagbadda hadday qaloocato, igu wallaahi Deniyaan qaadanayaa oon dalkan ku aamini karaa. Boosaasaba ha ku fashilmee, isagaa dhaama ninkan Gedo 16 kursi joogto dalka dhan u qarribaya. Deni baa dhaama, Deni baana qaadanaya. Weligii xataa ma mucaaradaya Deni.
Okay, waa mahadsan tahay.
Soo Daqiiqa noo horta
Waa mahadsan tahay. Hal midoo kale inaan hadaya wax ku celisay doorashadii Gadeed waxaa nimantaa tiri. Rag badan oo mucaarada waxaan arkaa ku haya intaa doorashadii waxaa niman tahay Farmaajo doorasho qaban lahay. Farmaajo miyaa hadda doorasho ka sugaysaa adigu? Adiga Cabdiqaadir ahaan, ma Farmaajaa doorasho laga sugayaa, mise markii ummadda xilkeeda iyo ciddaan wax ku ognahay, ma Farmaajaan doorashada ka sugaynaa iyo hoolka in loo hala gala uu yidhaahdo, mise Rooblaan ka sugaynaa?
Rooble wixii looga fadhiyey, Ilaahay mahadiis waaye, si sharaf loo usoo dhammaystay. Kuraastiisadi ayaa odaygii laga fujiyey laayahay. Hadduuna maqlaayo caawa, war ummadda Soomaaliyeed Shaatigaa ku dhegantay ka fog.
Rooble yaa looga fadhiyey? Rooble yaa looga fadhiyey? Yaa looga fadhiyey Rooble?
Rooble wixii looga fadhiyey waa ka soo baxaan ku dhahay.
Oo maxay
99% doorashada Soomaaliya waa ku guuleysayey in xildhibaano cusub oo bedela kuwii hore la keeno. 16kii odaga ku reerka ahaa besaa laga fujilaya odayga niyo. Farmaajo ha ka foqo.
Okay, 48 xildhibaan oo Puntland ka soo baxday Farmaajoy ku reer yihiin, waana soo bixin.
Kuwa Jubbaland ka soo baxay sidoo kale. Midda aad leedahay Rooble intii looga fadhiyey waa timi. Rooble asagu ma jifiyo gooniya loo diray mise Mareexaanka? Haddaan hadalka sii caddayo, Mareexaanka ra'iisul wasaare uma hamiya Rooble?
Mareexaanka ma ku dhihinba, waxaan ku dhahay Gedaan ka hadlayna. Mareexaan kaliya 16 kursi dir baa Fiiri, maya, Gada waxaa yaalla Doorashadii war Gada waxaa yaalla doorashadii taalla maahane, 16-ka iyaga ma wada lahaba.
Dee Gedo Mareexaan baa degan. Sidaa baad leedahay.
Doorashadii Dir baa ku jirta. Waxaan ku idhi odagii tolkiisa u badan, laakiin ayuu ku dhegan yahay farqaha. Maya, doorasho ma dhaceyso Axmed Madoobe. Aan waxaan la yaabanahay niyow, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya, maadaama aan gabagaba ay tahay, niyow, kaftan baa jira wax badan iga dhex guuxaayo inaan caawa adiga tanna kusoo gabagabaysano. Waa kaftan, waxa waaye absolutely great ah waaye. Mareexaanka, nimankaan Mareexaan ee kugu Daaroodka ah, ummaddan idaawanaysa iyo kuwa idaawan doonana way ogaan doonaan. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe na boobi maayo oo doorashada Ceel Waaq iyo Kismaayo lama geynayo. Fiiraya, lama geynayo. Haddii la geeyo Axmed Madoobe na dhacaayo oo waa na boobaya. Waxay ka ordayaan waa Daarood kale. Eg waaya, cidda doona ha noqoto, siyaasaddu qabiil male, waa ogahay. Ayagii kuraastii Direed iyo kuwii reeraha kale ee Geda yaalayna inay boobaanay rabaan oo cidna ay la tashan, iyagina in la boobo ma rabaan. See isku qaban kartaa? Tol beel Soo jawaabataa.
Ka baxdo. Ka baxdo.
Tanaan ugu dambeyso, ha soo dhawow.
Niyahow, waxaad moodaa qabiilka iyo siyaasaddu inay isaga kaa dhex milan yihiin. Axmed Madoobe waxa wax u boobaya, la socda, wax u qabanqaabinaya, ceel waa aan ku qabana leh, haddii alla kula waxaan socodsiinaya, la hardamayo, cagta ku haya meesha yaa Balad Xaawo iyo meesha yidhaahdo bahashi Garbahaar in lagu qabto doorashada. Nimanka diidan waa niman Mareexaana naftigooda. Fartaag baa ka mid ah, Axmed Sayid baa ka mid ah, nimanka Jubbaland joogo mucaaradka ku away Farmaajo. Adigu kaa arki maysid, maba aragba wiil haddii alla kuu roon yahay Abgaala sida adiga Cabduqaadir ah oo wiil Abgaala mucaaradaya, sababtoo qabiilkaad ka kanood ku tihi. Laakiin Mareexaanku inay kaa dimuqraadisan yihiin waxaa kuu caddaynaysa waxa Kismaayo cagta ku haya, meesha Balad Xaawo iyo Garbahaarka la dagaalamaya waa wiilal kaloo Mareexaana oo xagga kala taageersano mucaaradka la socda. Ee ma aha haddii alla kuu roon yahay Axmed Madoobe keliya maaha. Halkaa ku dhaco horta meesha keliya waa midaan ku leeyahay Mareexaanka ha beegsan. Siyaasad baa la kala jiidanaya. Ragga mucaaradka ah ee Mareexaanka hadda sanatarada ah ee xag ka soo baxay ee madaxweyne ku-xigeen kale ee baasha la dagaalamayahay oo Farmaajo la dagaalamaya waa niman Mareexaana. Dimuqraadiyadana gaadhay qabiil ahaanna hadda reerkaan ay kasoo jeedaan Farmaajo isku reer yihiin, jibahooda isla yihiin.
Thank you.
Haddana siyaasadda bay qaybtood adiga kaala socdaan.
Thank you.
Adiguna waxaad maskaxda ikaay, adiguna kelmadda Mareexaan baad isla raacinaysaa.
Siyaasadda ceeb kuma ahan Mareexaane. Ragga Mareexaan aad ka sheekeynaysid waa rag sharciyad leh oo sharciyad haysta oo Jubbaland maamul dunida iyo Soomaaliya ay aqoonsan taha. Waa jabhaddan Gada joogtay Garbaaray fadhisa. Anigu ka hadli maayo jabhad, waa kuwa adduunyada waxa lagu kala tegay qalin iyo tiimbar. Raggaa aad ka sheekeynaysid ee madaxweyne ku-xigeenka hor boodayo waa rag madaxdii Jubbaland ah oo la aqoonsan yahay, waana aaminsanahay inay hagi karaan doorashada. Waayahay Ayuub.
Ikaadi, hal su'aal baan kaa weydiinaya, waa soo gabagabeynayna.
Haye, su-aasha ugu dambaysa weydii.
Su-aasha Cabdiqaadir ku weydiinaya waxaa weeye, waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada sano baarlamaanka ugu daray, ciidankii ka hor yimid ee aad hilbaha u qalayseen, ma jabhad bay ahaayeen mise Badbaado Qaran baad ola baxdeen ciidan la yidhahdo, mise jabhad waxay ahaayeen tuuga?
Waa su-aal fiican, laakiin haddii jawaabta aad ku qancaysid wax wanaagsan bay aan lahayd. Inkastoo su-aal anaa kugu soo celiya jecleen, laakiin dadkan waxaan weydiin lahaa cidda markuu sharci meel yaallo jebisa iyo kuwa diida in la jebiyo, kuway qaran lagu tilmaami karaa? Marka ciidamo qaran bay ahaayeen oo diidanaa sharciga la jebinayo. Cidda wax jebisay sharciga noo yaalla, cidda jebisay ayaa burcad ah ama jabhad ah. Thank you very much. Waay maqasho soo ma?
Okay, waa mahadsan tahay. Waa ku laaban mayo jawaabtaadaas, laakiin kelmadda ah waxaan kaga jawaabayey qabiilka diidan in la dhaco dastuurka.
Waaya.
Waxaad og tahay doorashada hadda wixii ka socday maamulada inay boob cad ahaayeen. Ninkii diidoo qorigiisa soo qaatayna dhahay kursigaa qaado, sida waaqiciga cad xaqiiqda. Qabiilka diidan in la dhaco waxooda jamhad baa ku tilmaantay. Adoo dowladdii dhammayd ku soo duuro Muqdisho hilba ku qalanayeyna qaran baad ku tilmaantay. Marka ma la odhan karaa reerkan aad adigu Mareexaannimadu kaga dhex muuqato waxay raadinayaan In Beled Xaawo inta doorasho ka dhacdo iyo Garbahaarey ay doorasho ay dad ay ku kalsoon yihiin isku doortaan, aan dhac ahayn, kuraas isku xidhaya ahayn, hebelow waa ku afduubay aan ahayn, oo wixii Puntland iyo Jubbaland kuwa kale lagu doortay maamulada kaleba doorasho aan ahayn, oo xildhibaana ah oo ayagu waxa ay leeyihiinoo si xorriyad isku doorteen bay rabaan oo furan, ma la odhan karaa walaal oo tabashadaas reerka
Maba loo Ayub, loomaba diidanee. Maamulka Jubbaland hoos imaada oo sharciyadda raaca besaa laga kari la'ya. Yaa u diidan? Anigu waa ogolahay inay xaqooda helaan.
Maya.
Maamulka raaca.
Maya. Dib u baar.
Guddi doorashuu leeyahay.
Maamulka waa yihiin.
Wasiir amniyuu leeyahay.
War maamulka waa yihiin, Jubbalandna waa yihiin.
Ma jabhad weye, Jabhad weye.
Mana diidi karaan.
Jabhad weye, jabhad weye.
Laakiin waa waxay kaa dhacsan wey. Ka soco, Cabdiqaadir, wax su'aal ma qabtaa? Waxba laga yaabaa dhicin kara.
Waa maya.
Ma qabta.